Ku tuurnay Kulmiye, idinkaanu faraa idinka qaadnay, wadanna waxaanu tolkayga kalaan faraa uga qaadnay, kahna annagaa soo saarayna. Problem kanaad gudahayaga ku qabta adiga muxuu yahay markaa?
Horta mid baan isla qarsanna oo waxaan isla qarsannahay inuu Muuse dabadii inuu nin Habar Jecli waddanka madaxweyne ka noqonayo.
Muuse dabadiya?
Muuse dabadii, insha Allah.
Muuse makanimika doorashada ku jiraa madaxweyneheena?
Muuse hadda madaxweynaha mustaqbalka dee.
Haa, wuu soo noqonayaa baad leedahay. Okay, may kuma diidin.
Haa walaa, wuu soo noqonayayo.
May, dhimale taas waa.
Dad sidaas Wuu soo noqonayaana waynu ka wada hadli karna taa.
Okay, waa si wanaagsan. Maya, taa odayaasha kale aanu yardaynayaa, anugu dhinaca Muuse waan ka yar gaagaabsanayaa.
Aan mid ku sheego walaal, aan mid ku sheego walaal. Middan ku sheegay wax weeyaan, annagu waxaan rabnaa annaga haddaan nahay Subeer Awal ama xisbiga Kulmiye aan nahay, waxaa naga go'an in Maxamed Kaahin Axmed uu noqdo madaxweynaha ku xiga madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Taasaa naga go'an. Ta kale naga go'anna waxa weeyaan.
Hadda maxaad ugu dayn weyday saacaddan la joogo si buuq ba inooga yaraado?
Waxaan ugu dan weynay aniga haddaan iminka soo dhigo, iminka halka haddaan sawir soo saaro, aragtidan aaminsanaa inuu Muuse ku xigi doono ayaan aaminsanaayo uu Muuse markuu
Hadda 7 sano aad joogtaay, haddaad Maxamed Kaahin naf u hayso, 5 sano oo doorasho ayaa laba kordhisa. Saaxiibtinimada uu naf iyo maalba Muuse Biixi Cabdi ugu huray Maxamed Kaahin, muxuu iminka Muuse uga tanaasuli waayo? Odhan waaye Maxamed kaaladaa sharaxane.
Wuxuu uga tanaasuli waayey walaal, heedhe.
Qabya jirta miyaa uu Muuse dhamaynayo?
May, waan dhamaynaya walaal. Wuxuu ugu tanaasuli waayey laba noo saaxiiba weeyaan, laba noo saaxiibana waxaan u dhex galnaaba waa qalada, iyagaa go'aansaday inay isku daayaan oo anu really baan kala hadlay, real life, social media kalama hadlay.
Saaxiibtinimada ayaa Maxamed Kaahin yidhi anuu saaxiib ma rabe, aduu iska haw.
Iyagaa ku wada hadlay, go'aansaday noloshana daadar anagoo dhalan bay waddankan dhiciyeen, ma ogtahay?
Laba noo saaxiiba dhex geli mayna, soo maaha?
Marka inaguma dhex galino, iyaga isku diistay.
Dee marka adigu laba noo saaxiibaad soo dhex geli weyda, Habar Jeclo maxaad Abukar iyo Muuse Abukar maxaad kasoo dhex dooni?
Habar Jecli, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar waxaan usoo dhex gelayaa.
Dhibkan.
Dee may, horta kuu sheegay, su-aal baad weydiisay dee. Ee Mustafa, inaad qosasho maa waxbaad weydiisay, wana kaaga jawaab walaalo.
May ku socdaan.
Waxaan u dhex gelaya waxa weeyaan, waxaan u dhex gelaya waxa weeyaan, Habar Jeclo raggaa u teliyey hadday daacad ka tahay hankoodu, car ha badheedhana, ha idhahdaan annagu Maxamed Abukor maanta mar baanu dhisnay, intaana waanu dhisaynay, intaasoo sanay naga horreeyeen, maanta waa markaygiiye hana dhisaanoo hala isku raaco. Maxamed Kaahin laftigiisa intaad kaxaysaan xisbi allaali xisbiga doontaan geeyo, waxa doontaan la soo baxo. Habar Jeclay, maca salaamo, walaaladii baa tirin, waan idin sharfanaa, cafisii misaamax, waanaan idin codaynaa weliba marka timaadaan.
Waay beri horta su-aal wadayaashaan hadalka siinayaa, mar ma kuu codaynay beri annagu?
Aad iyo aad.
Adna mar kasii horreysay ma noo codaysa?
Aad iyo aad.
Dee miyaynaan kala dhammaan karayn oo aana danahaaga raacan karin oo cid kale heshiis la geli karin, anaan cid kale heshiis la geli karayn? Anigu ama aan meel isugu imaa iminka waxbaad yeedhinaysaa moogto, waxaad leedahay mataqaanaa waa inaad Macalin Maxamed kaga kaxaysataan ood halkaa go'aan kusoo qaataan, waxaa la timaad. Adigu Maxamedna kaxaysan mayno, Xirsina kaxaysan mayno, Xaashina kaxaysan mayno. Annagu haddaan doonno iyadoo mulaaqan baanu go'aamay iska gaadhaynaaye. Adigu problem kanaad labada nina saaxiibadaad leedahay ma dhex galayo, labada nin waa saaxiibo, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar, aad dhexdooda ilma inaadeer aad leedahay sidan iyo sidan waa in la samey. Macnihii horta midkaa uu kula fahmi waaye. Anigoo adiga ku ixtiraamay Walaal Yariikaadii adiga mahadsan.
Dee jawaaba intaan fahmin Mustafa. walaalo.
Anigoo adiga ku ixtiraamaya, kugu qadarinaya, dalkan doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaana waxaa ku tartamaya mudane Muuse Biixi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed iyo mudane Faysal Cali Xuseen. Saddexdooda kii soo baxa ee Ilaahay u calfo, anuu Cabdiraxmaan maama wata, kii soo baxee Ilaahay u calfa horta meeshan fuulaya. Anigu sida dhalinyarada qaarka odhan maayo ilow ilow waa helaynaa. Dal Ilaahay baa og ciddii helayso, casaawajalla gacantiisa ku jirta. Waxaan rajaynaynaa inuu xisbiga Wadani guulaysto. Anigu shakhsiyan aan rajaynaya Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Haddii doorashadaasi ay dhammaatana waa 5 sannadood kadib iyo calalo calalkariim. Anigu nin dhalinyaraa aan maadarnahay oo qalbi furan oo furfuran baa tahay. Waxaan ku odhan lahaa dib uga soo noqo, Xamsow, dib uga soo laabo. Dhalinyaro kale oo Subeer Awalo oo hawlaha faraha la gashaa jirto oo dee ay dhalinyarada kale kaftamaan, laakiin adeer dib uga soo laabo. Waa talo in adeertina waan ku siinayaa. Subeer Awal hadday go'aan gaadhayaan iyagu ha gaadheen, laakiin dib uga soo laabo walaal. Ma fiicno wallahi qabyaalada iyo meesha hoose lasii gelaya. Kole adiga kuga fiicna.
Waayo, mid baan kuu sheegay, mid baan ku sheegay inaad halkaysa waa muhiim walaalo. Anu waxaan ku leeyahay aniga Maxamed Kaahin Axmed iska daa iminka Xirsi waxaan keeninaa xisbiga Kulmiyaan keeninaa maallow taan doorashadu dhicin. Waxaanan leenahay halkana hanku kaaga dhow Cali Mareexaan, Xirsi Xaaji Cali Xasan Ayaa waxaanu keenaynaa xisbiga Kulmiye.
Maxaa keenaysaa? Xirsi waa kee?
Dee xirsigaa iminka guddoomiyaha kaa Wadani.
Ayaad wada Kulmiye keenaysaan?
Kulmiyaana keenayo dee ninka hankiisa waa la gowracay, rag baa ku tukaday, moogta walaal.
Dee Xaashina waayo maareeyaa dekada Berbera ka dhiga waxa reerkan dee markaa idinkaa la midhaaya.
Maya dee maya, Xaashi annaga horta.
Qabal inkaartan.
Dee horta dhegeyso. Dee nin dhanoo in adeer la gowracayo, hankiisii la gowracay.
Keebaa la gowracay?
Dee ninkaa Xirsi Xaaji Cali.
Ma Xirsi baad naf haysaa markaa imika?
Dee naf baanu haynaayo, Cali Mareexaan baanu aanu ku celin lahayn, aan ku xigsin lahayn ina Kaahino abaalka Habar Jeclaan labada goor noo gashay ayaanu Maxamed iyo Cali Mareexaan Xirsi baan iminka ku bedelinaa Cali Mareexaan waxaan leenahay
Xirsigu horta ma Xirsi cusub baa? Xirsi ma Xirsi kalaa mise waa Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Xirsi Cali Xaaji Xasan, eges wasiir madaxtooyo tumi ilaa madaxtooyo.
Baa gudoomiyaha Kulmiye laga dhigayaa.
Ayaa waxaa laga dhigayaa Maxamed Kaahin dabadii.
Maxamed Kaahin oo Muuse Bixi kasii dambeeya.
Maxamedo Muuse ka dambeeya ayaanu Xirsiyo iminka waxaa noo fadhiyay Cali Mareexaan oo sayn labada abaale Habar Jeclaydii gashay. Dee ninkaa Maxamed Kaahin
Niyow laba hagbadood baanu idinla lahayn kowdhe Laandheere, laba hagbadood baynu gallay.
Labadii
Laba abaal baa nugu leedihiin Xamso, laba abaal baa nugu leedihiin Subeer wala daatiin walaal kowdhe.
Haye.
Mid waa 2010-kii codkaadna siiseen aan madaxweynaha ku noqon, inkastoo dee Somalilandba noo codaysay, laakiin eeda kaga suntanaydano codkaadna siiseen Axmed Siilaanyo 2017-kii baanu idiin soo celinay, ma naga haysaa?
Waa kaa hayahay.
2003-diina Waadna taageerteenoo waad nala dhacdeenoo imika waanu ku ridayna, waad nala dhacaysaa.
Waad nala dhacday. Dee haye, horta Mustafa
Ii kaadi Laandheer, aan ku dhameeyo. Tii riditaanka anigu reerka keliya abaalka cesho waa hay-addaa weeye. Tii riditaankana ballan Ilaahay waa ku ridaynaa, ballan ballan midhkaa qor.
Waa xilli ma walaal.
Ii kaadi.
Ku siiya anugu.
Laandheer yar sugtay 2024 November 13 walle waa ku ridaya, walle meel ku qoro Xamsow.
Horta caawa arrinkaas
Aan kuu dhameeyo walaal, dee haya adiga mahadsan ya.
Fiidiyowga horta save garayso aad imika aad ka hadlayso.
Haye, waan kuu dhameeya Laandheer. Dee halkan buu ku jira, maxaa seef garay? Dee ruwan weyn waxaan fahmaynaa ileen. Waxaan ku laba 2003-dii baad ila dhacday, doorkan waan kula dhacayaa, ballan weeye. 2017 baan ku aan kula ila aan ku baasiyey, 2010 baad ila baastay. Ninka halka saarana Farxaan la yidhaahdo 2003 ogaan buu iila googo'ay oo ii riday, aniguna 2017 ogaan baan ula googo'ay oo u riday. Hadda markaa meel ku qoro, Garxajisku 2003-gii way naga codeeyeen oo aakhiray noo direen, annaguna oo 17-kii baan ka codayno aakhira u dirnay. Adigu 23 baad nala dhacday, tanna waad nala baastay. 17 baanu kula baasnay, 2024na waan kula dhacaynaa. Wuxuba waa intaasun.
Okay, hadda mid hadaba hadalkii dambe qoray, rag bay nala saaranay.
Ka yar laba eray.
Rag bay nala saaranay. Hadalkii ugu dambeeya odhanaya saaxib Mustafa.
Sida.
Waxaan ku leeyahay horta Mustafa dhegeyso. Annagu odhan mayno Habar Jecla abaal baanu galnay iyo maanaan gelin midnaba odhan mayno, ama waan la dhacnay way nala dhaceenba. Horta waxaan ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iminka waddanka hayaa, wuu soo noqonaya walaalo, bilaa hadal. Habar Jeclana waa mid, laakiin si dab baa lagu soo dhex turo, waa dabkiina waanu qabanay. Udhe dee Mustafa.
Yaa qabtay?
Dee waxaa qabtay Boqor Buur Madow baa isqabtay oo waa kii.
Maya, maya, eeg, saldanada aynu gudbin walaal, macnihii.
Dee maya, dee walaal, cidna lama caayo walaalo.
Adigoo Maya.
Cidna lama Cidna lama caayo.
Waxaa okay, maya, waa gobonimaynaa.
Eeg, waad taqaanaa Boqor Buur Madow, waad taqaanaa, nin dhiiran oo ficil buu ahaa, siduu u hadli jiray waad garanaysaa. Maalintii dhow toolana wuxuu lahaa Ilaahay ciid bay iga dhigay, hadhow toolaan qof noqde. Way fahmaysaa?
Maalintee dhoweyd?
Maalintii dhow tole dee Ceelaf weyn ka hadlayeen, Ceelaf weyn tanuu ka hadlayeyna awiyaashii baa degan, may fahamtay?
Waar heedhe, waar heedhe, balukaadi warniyo waxaan u maleynayaa
Muudka walahay walaa muudka raga, bliis.
Wax la dhegeysto inaad yaro fara badan ma hayside, ma ku yar toosiyaa?
De waay Bliis walaal, haye, ila meesha maaha walaal.
Hadalka uga baxda waa nin ilaa Habar Jeclaaho uu kala garanayaa wixii siida siida.
Waaya, bal soo yar gaaba inaan yar hadlaa baan rabaa. Ma ku soo celiyaa wax yar kaa hore? Bal sii daawaye.
Maya, muudka raga walaal.
Galayaafka cununaya.
Warkaa Mustafow, Mustafow.
War Abubakar iyo keligii soo dhawaada, waan soo dhaweynaya.
Mustafow, hal mid baan ku odhanaya walaalo. Hal mid baan ku odhanaya.
Dhammaantiin waan
Hal mid baan ku odhanaya anu, hal mid baan ku odhanaya, hal mid baan ku odhanaya. Halka mid aan ku leeyahay waxa weeyaan, Somaliland oo dhan Muuse Bixi bay wadataa. Hadda waa laanta oo dhan.
Min galbeed ilaa bari Muuse Biixi Cabdi way codaynaysaa. Annagu halkan waxaanu ku haynaa Arab Sheekh Isxaaq Arab badane ayaanu halkan ku haysanaa. Halkan Ciidagala ii jooga, Habar Yoonis ii joogta, hadan Kulmiye ahay. Samaroon waad arkaysaa. Boormaan ka dhex dabaaldegaya. Awalna waxaad ogeyd 2017 iyo 2010 dilamay dhaafi jirin reer Kulmiye. Iminkana Jibriil Yuniska carrada ka taliyaan gacanta ku hayaa. Halkana inaad erdin nin wanaagsan buu Ilaahay kusoo beegay, Maxamed Kaahin la idhaayo.
War waan arkay qaar Muuse Cabdalla xitaa Kulmiyaha, waa runtahay.
May reer Daahir hadda xataa igu soo hadhaan, aniga calafkaygan qaadaya 9-ka subaxnimo soo baxay walaal.
Wareedhe Badhooda daawanayo Muuse Cabdalla oo dhami waa Kulmiya niyo Muuse Cabdalle siduu leeyahayba.
Mustafa
U sheeg, laakiin dakaa ugu dar reerkii Muuse Cabdalle baynu Kulmiye yahayna ugu dar.
Maya, horta nimaya waa salaamayaa. Horta marka hore inanka deniyo, marka hore horta Somaliland sidaad sheegtay, Somaliland baynu wadanahay, waynu wadanahay magaca Somaliland. Magaca Isaaq markaad ku hadashana, magaca Isaaqna waynu wadanahay, lama kala xigo. Anigu de waxaan moodaya magaca Habar Jeclo inaan anigu ahay, magaca iyo Mustafa iyo dee ragga la miday wixii u dhashay magaca Habara walla adigu ato halkaan ku kala baydhayno, laba laamoodoo midba meel u baxbaynu nahay. Garan maayo dee gooraad nagu dhex milantay. Anigu waxaan garan waayay hadalkaagan walaal ah aan markii dhaweyd shidayey ee ah marka hore Habar Jeclooy iyo Maxamed Abukorow soo yaaca, cadow shisheeya idin helay baa ti shisheeye soo yaaca. Markaa Xirsina soo kaxeeya, markaa Xirsina Muuse ha dhiso, markaa Muusaa sokeeyaa, Muuse Abukar baa shisheeyaa iyo Maxamed anigu maan fahmin. Hore ayaa dadku markaa arrimaha la fahmi waayo. Ninkii Sooraan la odhan jiray, alla ya raxma raaximiine, bal riwaayad buu ka dhigay, bal wax yaran dhegaysano, in yar baan idiin soo jaraya.
Diidayaa oo jaamacadday ku jirtaa. Markaa dee aad buu kaaga gardaraa ee gabadha adigaa dhalay, isagu kulama dhaline. Ka soo kaxayso ninkii aad siisay ku wareeji.
Waryaay. Faduushan adiga maxaa ku geliyey?
Waxa weeye, faduul ma gelin. Waan ka xumaaday arrintaan, ka xumaaday.
Abaa ka xumaan haddabee ku faraxo adiga maxay? Maxaa horta dadku soo siiyey meesha adiga marka?
Warbal horta
Ma walaalkay baad la leedahay waan maagay?
Walaalkaa baan maagay oon adiga dartaa u maagay weliba iyo qaladka uu kugu hayay.
Dee waad khaldan tahay.
Dee seen u qaldanay? Rag baad gabadh siisay, maxaad kaga
Maxaa ku soo geliyay adiga ka uga?
Horta marka hore waxyaabaha dee la yaab kale taasaa baa qaatay, laakiin qofku hadduu faduul iyo meel iska soo dhex galo, laakiin waxaan umayaa saaxiibkay dee isagoo qura maahay, dad badan baan arkayey oo khalkhal dee ku dhacay, naxsan, welwelsan. Nimanka iminka dee raggaa farfadhiya, Farxaan iyo waxa weeyaan ema Garxajis, dee in badan bay dhacayeen, in badan baa siyaasadda dee jaal laga ahaa, may ooyin, may buuqin. Khalkhalkaas iyo kala hadalkaas iyo reer isku dharkaa iyo mar Habar Jeclo may noqonayn, mar Habar Awal may noqonayn, mar Arab may noqonayn, mar iyagoo Araba may soo toosayn intay seexdaan, iyagoo Habar Jeclaa waagu ma baryeyn sidaan iminka aad tihiin oo kale. Laakiin waxaad mooddaa inaadan khalkhal badan inuu jiro. Midaan kuu sheegaya walaal, halka kugu dhow kolley waxaan u dareemayaa walaalkay baa tahay, cabsi aad ka qabto nimankan libaaxyada ama dee reerkan aad dee cabsi saayida ka qabto, dabeedna khalkhal jiro. Don't worry.
War habar jecladii maxaa ka qaylisay? 247 qaylinaysa, habara wala habara wala. War nin magaca iska dhigina, Allah hooyadinku yaal afar kursin baa tihi.
Waa naga tuur ninka dee naga tuur, bismillahi raxmaani raxiim.
Magaca iska dhigan.
Yaa u kaadi jiyolayna walaal. Waa nin weyn, waxba ha tuurine. Waxbaan la yaabnay jiyolayna, adigu inaad tolka wacyigelisay, nin adag baa adigu tahay, sidaad u hadlayso waa si wanaagsan. Qabiili baa tahay, reerka baa tahay, cadawa jiil baa tahay. Iyo adduunka Ilaahay isma lahayn nin Abubakar Ciise baa saa noqonaya, Ilaahay kuwii kale iyo Jibriil Abubakar iyo Maxamed waxbaa calaacalayana isma lahayn. Waa adduun, waa akhri samaan, wallaahi wabillahi tallaah. Marka waxa weeye laandheeranimadu waa qalbiga ee maaha tirada. Warartanimayow, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ku sheegaya walaal, Habara walay, haddaa ka baqaysaa nimankan waxba idin yeeli maayaan siyaasad ahaan, waxba idinku yeelayn, xoogay in laydinka shaftufo mooyaane. Kaah taageera, Kaah cududda Kaah baa idinka celinaysa baarlamaanka.
Ma damaanad qaadayo? Ma damaanad qaadaysaa miya?
Haa, walle walle. Walle.
Ku shafaaco qaadaya.
Haa walle, Kaah hadday taageeraan waxa weeyaan Kulmiya waxba kama celin karo. Kulmiya waa gubtay, waa lagu leefaya, labadii lugood baa taar lagaga muujinaya.
Haye. Gaar hayo Suldaan, gaar hayo Suldaan. Inaad way kaar ka mid hayaa waa maxay?
Yaa dhammeeyo walaal, waan kaaga baxayaa.
Iminka ilaa kaliglaayaan Habar Jecloo dhan baan arkay. Waad qaylinaysaan, maxay idinku dhacay?
Waxaan nahay Waayahay, waaya walaal, ninka halkan saaran Xamsa Sug Maya, anaa kuu sheegaya, ninkan iminka qolkan saaran walaal.
Annagu Habar Jecloo ku dhig mid aragt, maxaa la dhahaa ninkan?
Warjiyo dawa iska xaraabaysanaa, soo dhaweynaa, waxaa la qaylinaysaa lacag.
Ilaa gacaliyayda jolo ma maqlaysaa? Ninka halkaas saaran Xamsa la yihahdaa, waa nin Habara wala Sacdii Ciise iyo Ciise Muuse ciduu ka sii garanayo.
Olandheere da Olandheere oo nin adeerkii.
Dee bal haddaba dhegaysto, waxaanu faallaynaynaa waa intan inaad erbaynta adigu wax ka fahan sidaan ma u hadli lahayd adigu saan. Bal hadda wax yar dhegayso.
Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, khiyaamada Habar Jeclay waa layda khiyaamaynayaa, dhexdiina layda khiyaameynaya. Habar Jeclo marka adeer qaawanida lagu wada hadlaya, reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Daahir Faarax waa laba wada dhashay. Waxa u garnaqoo ceebi ay halkii ka timid nin kaloo shisheeye ah oo Muuse Abukora ayaa u garnaqay oo laba nin walaala garnaqoo gartooda goynayo kala reebayay, isagoo hanle oo raba inuu kursiga isagu fuulu yidhaa waa markayga haddaanu Muuse Abukornahay. Adduunka waxbaas kama dhacdo. Annagu haddaan Habar Awalnahay dhowr goor bayna soo martay.
Aniga dabi baan islahaa inaadana bal intaasoo qura markaan kuu shiday way kasii dhanaan tahay.
Maanta oy taagan tahay Rooda
Ji online oo ayaa kuu dhiibay hadalkaa. Ninkaas isagoo Habar Jeclaa buu mijin ma Habar Jeclu ahaa markuu hadalkaa yidhi ma habara ma yuu ahaa?
Inaadarkii muxuu ku jawaabay horta? Ninkaan adeerkii ma rabo inaan isu dhaafno, inaan iska soo horjeesano.
Maya, bal adigu dee bal adaa ku weydiiyey.
Xamsa siidaa Sultan, horta inaadarkii baan eega raygiisa ninkaan aan
Dee inaadeer maahay adiga baba hadli maayo isagu iyo labadeena wada hadlayna adaa dafta yidhi maayo.
Horta Xamsa.
Xamsa sug.
Ninkaas waa markii labada soo celiyey.
Maya, Xamsa sug.
Siida Xamsa inaader Xamsa siida horta Xamsa
Bayaan kaaga jawaabo dhegeysta saaxiib. Waa inaad dhegeysataa.
Aan dhamaystiro isu waaya, aan dhamaystire kilibka wax yar aan dhamaystire isagu wana bil soconaya.
Iyo Musabixi iyadaa garatay, caqligeeda garatay oo u tanaasushay. Kursigaadana ismaamayo ubadkiina kaftanka ha ka xidhan. Axmed Faaraxo, farihii baanu nahay, reerka ugu hanti badan baan nahay, Burcaanu degnaa, na lagama daba hadlo, maayaraanu leenahay. Hankiinu ama maayir buu noqon doonaa iyo xildhibaan ama kursiga ugu sarreeya waddanka idinu iska egeegi doontaan. Xirsi Kulmiye keena baan idinku yidhi. Sheegaan cusub baynu samaysanaynaa. Maxamed Kaahin dabadii Xirsi aanu kursiga saarno. Laba gooroo Habar Jecla aanu isiina haddaanu Subeer Awal nahay inanka keena. Daahir, reer Daahir waxay yidhahdeen Ruush
Qoslayaa weliba.
Horfireyn maayo. Mar walbana
Garacani wuu qoslayaa markuu leeyahay laba jeer Habar Jeclaysa, wallahi wuu qoslayaa.
Garxayska ma ka tanaasulaaniyo laba jeer.
Wariyaa, ballan cusub baa laynoo ballan qaaday.
Waxaa laga rabaa keliyaata in ay yidhaahdaan Garxajisa waa anagii berigiidiin codaynay, annagana noo codaya. Markaa Muuse Abukar hadduu tashaday, Maxamed Abukar maxaa kuu diiday adu inaad tashato? Maxaa kuu diiday adigoo dadka ugu badan, Axmed Faaraxow, inaad ubadkaaga kaftaga ka xidho, Xirsi lagugu horgowraco oo hankiisa Ceel Afweyn rag aan dan ka lahayn oontiisa daacad ka hayn ay ku horbirayaan?
Haddaba jiolaylow ninkaasi
Oo daarooda shisheeye aad iyo aad.
Ragda niman Habar Jeclaa oo sagaal lix oday ka degay oo adigu waad garanaysaa dadka haybta tahay, lix oday ka degay Muuse Sheekh Isxaaq ayuu ninkan isaa leeyahay oo qaarna shisheeye ku sheegaya. Muuse Bixiina doorta buu leeyahay waa sokeeye.
Su-aasha magaaga jawaab ahay waan degaya walaale.
Qalqalka noocaasa ji onlineow ninkaa imika
Su-aasha magaaga jawaab walaal haye aan kaaga degaya.
Aan hayo horta Xamsa Xamsa siida
Ma dhameeya.
Isagaa ka jawaabayaba dee isagii waa saaran bay waxaa si loo doonaa inaad argaray.
Sultan. Xamsa siida ka jawaabina, Xamsa ka jawaab. Xamsa.
Horta mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya inaan kaa gaadhayo kaa habaa kuu saaran. Habar Jeclana Habar Jecladeeda wada haysa. Haddaad Habar Jecla dhab kaa tahay, qalbiyan kaa tahay, Maxamed Kaahin kaale taageer. Maanta ninkii gacmaha qaban lahaa baa tahay inamadaa yarar. Kow, haddaad taada adigu aad qalbigaagana waxaad ku haystaa kaa ama Muuse Abukora ayaa adagna Habar Jecla kaarkeeda coqday, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Waana tolkay gacmahaan qabanaya reer Daahir. Aniga hadday ku soo harayaan aniga Maxamed Kaahin.
Hayna balkaa waa dhameeyo ka hawda ha dhamaystay.
Hortaay dadka dhegeysta ku dhex dhegeysta haye niyow what's wrong? Mid baan kuu sheegaya niyow, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Laba reerood baa loo kala fadhiisiyey, rag baa han yeeshay. Anna kaa yeeli maayo inaan Maxamed Kaahin adigu hor gowracdo. Horaan Maxamuud Xaashuuga diidnoon ku nidhi kursi kuma hayno, ururaa laguu furaya, iska socoyna, falilaahi alxamd. Halkaasuu maray. Laakiinse Xirsi oo xisbiga Wadani aasaasay oo wasiirnimayntu isagoo dhiishiisu buuxdo uu ka soo dhaqaaqay oo nin han leh, maanta inaad Xaashi la dulkeeno la idhaahdo xisbigana kaah ugu codeeya, ee ururkana kaah ugu codeeya, xisbigana madaxweynimadana Wadani ugu codeeya, uu haddana uu Cira mar labaad idhaahdo xisbiga iyo codka madaxweynenimaduba waa Wadani. War waxaa raggu ma geeyaan hankiisu ku yaalaan kuu sheegay. Axmed Faarax baan la hadlo, waa tolkay. Dee waanu faraan leenahay bay yidhahdeen, halkaasii degaan maayaraan leenoo Burcaanu ku horkaadinaa. Dee maanta reer Daahir baa ka dhiiraday in Maxamed Kaahin lagu dhex shiido oo lagu shiido Burco dhexdeeda. Qofkii waa inuu damqadaa. Meeshaan anu kala hadlay waa meel fog walaalo, adna meeg iyo daasad yar baa dad doonta sidataabo ku soo riday baad marka odhan doonta. May baantay. Marka qofka ibniaadankii inuu caruurtiisa kaftanka ka xidhan maaha. Run weeyaan, reeraha ugu badan weeyaan reerku ka soo jeedaa ninkaasi. Dee reernimadii iyo farabadnidii ay sheegayeen maanta wataa Maxamed Kaahin lagu dhex shiidiye Burcadde. Horaan kugu sheego, cadow gudiyo cadow dibad bay Habar Jeclo leedahay. Habar Jeclo Waxaa loogu tukubayaa laamo
Cadowga gudaha Habar Jeclo waayo walaal Axmesow.
Cadow gude iyo cadow shisheeyaba Habar Jecel weydelo xagga Ilaahay
Shisheeyaa waan gartee, ka gudu waayo cadowga guduhu.
Ka guduhu waxa weeyaan, ka guduhu waxa weeyaan.
Anaa hadalka u saxaya inaad
Maya, maya, Habar Jeclo gudaheeda weeye. Maya, war maaha ukaadi, Habar Jeclo gudaheedaa la bili.
Xaaraan weeyaan, anu ma odhan hadalkaa, ma odhan Habar Jeclo gudaheega weeyaan, ninkaasaa sheegay.
Walaal, noo fahamsiin ma Musaa Bukar walaal iska ilaalinaya.
Please.
Ya walaal.
Dad sidaa loo fikiraya soo saaro.
Waayo Xamsa bal inaad arqacay.
Waa bal cadowga gudaha kaaha uma barana, ha naga lumin walaale niyo cadowga gudaha.
Cadowga gudaha garamayne.
Arkaaha u kaaha serious bay kaa tahay walaale.
Ninkan Musaa Bakar baa cadow shisheeyaa buu leeyahay.
Nimankaas watay inaad
Waar cadowga gudaha ma baranaa, nin arshaabadal cusub aan qaadanay.
War hadalka markaa igu soo xigsiinada ninkaas markuu dhameeyo.
Habar Yoonisay naga kaxayso, waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa Allaha leeyahay daris baynu nahay, waxba wanahay, waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee, inta dambe kaxaysta haddii Alihiina leeyahay. Habara walay soo soco adigu. Waxaanu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso.
Wasaa tagaray mad waalan tahay.
Waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso.
Waa kalimaad.
Gaarhayo dhameeyey soo hordhigay.
Inta dambe kaxaysta haddii Alihiina leeyahay. Habara walay soo soco adigu.
Waayo Xamsow, Xamsow.
Haddaba hadalka iga baxay, hadalka qaadanaya gaarhayo.
Xamsow. Maya, maya, Xamsa ka soo wareegta sugda inaadeen oo ku dhibaya.
Dee inaadan maanta o dhan baad hadlaysa, hadalka nooga baxin inaadan.
War waa Xamsa hadalka siiyay bas.
Doodiisu waa inaadan. Subxaan
Xamsa su'aal weydiinaya, sug.
Jeolen walaa waan kaaga digaya walaalo, waad baasantihiin waqtigiina, waad ku maasantahay Mustafa saaxiib.
Maya, degina su'aal baan ku weydiinaya.
Xamso, aad baan kuu salaamaya laan dheer, waa mahadsan.
Hadalkaan kuu dhameeyo walaalo, gaadhay walaalo, hadalkaan kuu dhameeyo, tii horeba kamaan jawaabin.
Waayo anaa kilibkaan ku shiday, maxaad ka fahantay? Iiga jawaab.
Walaal, mid baan kuu sheegaya walaalo.
Anigu Ninkaas wuxuu Habar Yoonisay waxaa xasuuqi lahayd xasuuqde, Habar Jeclay waxaa xasuuqi lahayd Allahiin hadduu leeyahay naga baxa, habana walay soo soco adigu maxaad ka fahantay walaal?
Walaal, mid baan kuu Dhegeyso, dhegeysanayaa anigoo Subeer awala waxaan kaaga lex dhiibin kartaa laga nimaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Baashina meel adag bay gashay walaalo, Muusay gashay iyo Maxamed Kaahin kowdhe. Marka waxaan leeyahay Xirsina meesha keena oo sheegaan cusub baan iminka anagu ku dhawaaqanaa, Maxamed Abukor baanu wadanaa. Haddii Axmed Faarax uuna diido oo uu kici waayo, u dhiiran waayo, uu inankooda lagu horbareynayo ka dhiiran waayo, dee annagu reer Daahiro keliya taa nagaga filan halkaa. 9-ka subaxnimona waxay noo ballan 14-ka Noofembar inaan madaxtooyada sawirkooda galno, Mustafa saaxib.
Hay, su-aal baan Xamso qabaa walaal, intaanay dhalinyarada soo bixin.
Aad iyo
Cadow Habar Jeclo, cadow dibad iyo cadowga gudaha leedahay. Cadowga gudaha Habar Jeclona fahamsi anigii kaliilaayaan kan yare ee Axmed Faarax ee halkaas fadhiya kaliilaayaan.
Cadowga guduhu waxa weeyaan ninka u taliyey ee labada u kala jibiyey, labada qaybood u kala jibiyey weeyaan. Maanta Habar Jeclo ma ahayn, waa nin Habar Jeclo ah oo kula sheeganaya habar jeclanimo oo kula Muuse Abukor baan ahay, adna Maxamed Abukor baa ta, walaalkay baa tahay, labaynu u qaybsanaa. Qofku hadduu hadlaya ha keeno, ha idhahde Maxamed Xashaa keenatee hadday run ka tahay.
Hay, ma qof baa cadowga mise qabiil baa cadowga gudaha Habar Jeclo? Hati cadow bay leedahay. Ma cadowga dibadda Habar Jeclo iyo cadowga gudaha Habar Jeclo? Marka ma qof baad u jeedaa cadowga gudaha mise reer baad u jeedaa walaal?
Reer uma jeedo walaal. Cadow waxa weeyaan waxaa kugu cadowaa ninka maanta daawaday ogolaaday in Maxamed Kaahin oo shahiidka noola uu Ilaahii abuuray uu nafta ka qaadi waayey oo uu nooleysiiyey, faqashna ay dili weydey, hortiisa lagu hor shiidayey, lagu hor dhagaxaynayo Burco dhexdeedii, kaasaa cadowa ee kici waayey.
Marka waa Maxamedka inuu hiiliye miya?
Waa inuu dhiig u daadiyo, milyan u dilo, milyan milyan u dilo.
Waayo, wax yar raalli noqo.
War hadalka soo sii,
Iyo abal sugarta ka Jolan og siinaysa.
Yaa Mustafa, waa
Online mawduuca reeraha ma geliyo walaal, adiga ka isla qaatay igu qaado walaal.
Aniga hadalkaysi
Igu qaado walaal.
Aniga hadalkaysi markaa inaad
Waayo walaal, raalli noqo. Xamsow, meeshan dowladda Somaliland ayaa ka jirta. Dowladda Somalilandna marka laga tago madaxweynaha jamhuuriyadda, gudaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baa mas-uul ka ah. Waa runo, waa nin Habar Jecla ah, ciduu doonaha kasii hada muhiim maaha, qabiilkiisu muhiim maaha, inuu wasiirkii amuraha gudaha Somaliland yahay.
Ayaa anaga macno noo samaynaysaa. Uma aragno Maxamed Kaahin. Waxaad sheegaysaa halka lagu shiiday, meel kastoo lagu shiido dadka kama ceshan karayno, waa ceeb weeye. Dhaqan Habar Jeclana maaha. Nin xil qaran haya oo ummadda xil u haya oo dadku mas-uulka ka ahaa baan ka xigsanaynaa. Dhalinyaro cadifadisa waad saar kartaa, laakiin inta dad meel soo istaagaan, kaligilaayaan kaasaan odhanayn, garhayaan odhanayn, anigaan odhanayn, mid kalaan odhanayn. Dadka dhallinyaradaa shiidaysa waa wasiirkoodii amuuraha gudaha. Yagay ahayd in isagu uu la xisaabtamo. Ma ninkii amniga gudaha sugaya baan anigu isaga amnigiisa sugaa? Dowladdan markaa aad adigu doonaysa waan kusii wadaya, waa dowlad noocee u dhaqantaa? Wasiirkii amuuraha gudaha ee dalka qaybta gudaha mas-uulka ka ahaa ayaa doonaysa inaynu jifi amnigiisa ku sugno. Qarankii markaa ayaa inoo ilaalinaya, walaal.
Ma kaaga jawaab, walaalo?
Isu mar walba hadda waalanayna. Xabsigu dowladnimadii walaalta maaha. Dowladnimadii doonina waa dowladnimo caadiya oo official oo kala dambeyn leh oo ummadani nidaam iyo kala socosho ay leedahay. Laakiin dowladdan aad iminka adigu niyadda ku haysa ama aad taageersan tahay, 7 sanay soo talinaysay, way ina daysay. Maxamed Kaahin Axmed.
War Mustafa, war Hadalkaysii Suldaan. Waad ku
Ayo, waa kuu daayay walaal, qaado.
War horta waan islaami Habar Jeclay, welibana gaaraya iyo Kaliilaayaan iyo Mustafe, ninkaa kale Farxaan Baaruud, isaga waa salaamaya.
Xildhibaankiina miyaad ku dartay? Nacallaa kugu
Waa ku salaamaya xildhibaan, waa ku salaamaya ninka anaabtigu ahay Khadarna waa salaamaya, Abukarna waa salaamaya, Laandheeraha Cumar Jibriil.
Ah,
War markaan ka tago, horta ninka Xamse horta waa laandheere, wallaahi bilaahi talaahi waa laandheere. Wuxuu laandheere ku yihiin waan idin caddaynayaa. Sababtoo Habar Jeclo marka laga imaado reer baa wax laga weydiiya. Reerka wax laga weydiiyana waa Maxamed Abukar. Maxamed Abukar marka laga siiyo waa Nuux Maxamed. Marka Aadan Madoobe laga imaado, isagoo Aadan Madoobe dalkaasuu taagay, isagoo waa boqortooyba, isagoo uma soconaba, waa Nuux Maxamed. Nuux Maxamed marka wax laga weydiiyena wareer gaadhaa Faarax Cabdille. Faarax Cabdille mar ninka wax laga weydiiyena waa nin Daahir Faaraxa. Daahir Faarax marka laga sii deganaad waa aniga Muse Yuusuf ee Cumar Daahir. Hadalkayga si fiican weeg. Habar Jeclo, Maxamed Kaahin Axmed wuxuu nagu niyow Habar Awalay gacantiina idinku jirtaa niyo, yaan idinka baxsan, yaan idinka carcararin. Haddaad aragtaan nin Habar Awala oo danta Habar Jecla ka shaqaynaya, waa sidii shalay talo suldaankaygu lahaa, suldaanka guud Subeer wal Ilaahay caafimaadkii, cilmiga, caqliga waa u barakeey lahaa. Waar ilmaha yar ee inanta Habar Jecla dhasha abti baan unay, tii baanu aaminsanay. Habar Jecla hadday naga codayso iyo hadday noo codayso, hadday naga cararto, hadday cid u tagto, anigu waxaanu aaminsanay Habar Jeclayna tahay jufo ka mida beelweynta Subeer Wal. Wataanu aaminsanayba. Hadda beelweynta Habar Jeclaad aragteen ee afarta reer ee Muuse Sheekh Isxaaq leh, ee Cimraan leh, ee Sambuur leh, ee Axmed Tujecle leh, haddaanu Subeer Walnay waa beel ka mida beelweynta Subeer Wal. Dee beeshaa iga midana ma jeclin iyo inay duurkaa gasho waraab.
Soo soo qabo.
War caawa dhar soo wada qabsadaniyo waxaad aragteen
Markaa ii dhiib markaa Jimala markaad soo dhamayso.
Ma inaan waa kuu dhibaya Sultan, waa kuu dhibaya Kaliglaayaan idhahda. Haddaad aragtaan Habar Jeclo, haddaad aragtaan habar
War Jeclada waan ku salaamay, Sultan.
Waa ku salaamaya Lander. Markaa Habar Jeclo haddaanu kolkolino, haddaanu ilaalino, de waa niyo laf yar oo balweynta Subeer Wal ka mid a. Ilaa maanta waxaad nagu hanjabaysaan, ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii ka horeysay, every fucking day codad baad duubanaysaan. Qolaal idinkamaanaan soo furan, idimaanu aflagaadeen, waxba idinkamaanu sheegin, idima soo socna baan isku war afkiinaas niyow laba musbaarintaad ku xidhaan halkaa naga fadhiista baan isku nidhi. Waa diideen. Waxaanaad raadinaysaan kulaylkan xaggu idinkaga daaran yihi. Waxaan maqli jirin iyo qofku markuu baqanayo ayuu dadka turtuuraa. Miyaad baqanaysaan? Heshiiskan Garxajis la gasheen miyaydaan ku kalsoonayn? Inaad Garxajis raacdaan oo qolaalkooda tagtaan oo sheekaysataan miyaan ahayn? Every meel kastoo soo galo gaadhayaa taagan. Waxaa taagan ninka la dhaha Abukar baa taagan, waxaa taagan nin kastoo Habar Jeclaa, Ciise Riyoolaa taagan, Kabtan Saak baa taagan, Kamadhacaa taagan, Badweyn way caytamayaan. War miyaad naga afxunti mise naga miyaad naga afxunti mise naga afweynti? Idinka miyaa laydin dooranaya? Soo ma idaan odhan reer baanu daba socnay, heshiis baana waanu dhisaynaa. Reerka ma afxumaad ku dhisaysaan mise waxaad ku dhisaysaan nacayb beelweynta Habara Wala? Nacayb beelweynta Habara Wala ku dhismaysaa niyo. Haddaan idin cadin, war Habar Jeclo hadday noo codaysiyo haddaanay noo codaynba, inaadaro annaga waa same shit bay noo yiniyo.
Mustafa, waan tegaya saaxiib, aad baa mahadsantay. Inamadana waan salaamaya saaxiib.
Waa ku salaamaya inaad Xamso.
Haya Xamso.
Anigii Garxajis inaad
Waxaan inoo ballanaa 13-ka Noofembar, Mustafa saaxiib, idinta ka horeysaa.
Hadalka ii dhiiba, inaad hadalka ii dhiiba.
Hadalka waa soo kufinaya inaad Ha, waa soo kufinaya inaad.
Soo kufin adeer.
Alaas iyo qaylo iyo magaranaysaa waxaan barooru garan waayba Habar Jeclo idinka dhacaysa. Cod baanu haysanaa, codkeedu waa kan, hadalkeedu waa kan, suldaan baa hadlay, kanaa hadlay. War nin kastoo Subeera Awaloo hadlayba caqliyadiisa anaa runta idin sheegayey waxaa ku jirtay Habar Jeclo oo wallahi inaan been idin sheegin ilaa xataa anigayga haddaa baanu miirsanayba caqliyadda caqligayga waxaa ku jirtay war Habar Jeclo reeraha Subeera wallahi reeraha Al Subeera wallahi maba lahaba. Waxaanu lahayn Habar Jeclo idinkaa iska laba. Ninka raggi ama ninka ma garanaysaa reer miyiga markuu geela leeyahay, ariga leeyahay, soo arigiisa ma ilaashado. Anagu waxaan is leeyahay war Habar Jecloniyo idinkaa iskala beel ahaan Subeera walbaa iskale ahaan Subeera walbaa iskale. Laakiin Habar Jeclo Ilaahay shibaa buu soo diray baa lalaa Boqor Buurmadow. Anuu boqorka caayi maayo, aflagaadina maayo, boqorkiibu Ilaahay uu soo diray. Wixii ka dambeynaya qawmida lagu wada hadlaya niyo walaa karbaash walaa wax walba. Cod baanaan idinka rabin, dhaqaalaanaan idinka rabin. Meesha codin lun baanu tilmaamaynaa. Hawsha codna ka socota garan Facebook ah, cabsi cabsi, labaa la dilay, mid baa dhintay, mid baa soo dhaawacmay, gabaadhidii magaranaysa dacwada ku qoran, mid baa la qabtay. Kaahna wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan dhaaranaya kaahinaanu soo baxan baa wallaahi kaasoo xisbaa soo urur ma rabo wallaahi bilaahi talaahi hor dagaalami maayo baanu. Nin kastoo Subeera wala oo hal naaskeed gaaran wax oranaya niyow ururka la kaah meeshaad ku aragtaan kula dagaalama af iyo aadinba, sababtoo ah afxumada waxaa u keenay Habar Jeclaa u keentay, welibana Muuse Abukar baa u keenay. Haddaanu ne Subeera wal caqliyadeeda iyo caqligayga waxaa ku jirta Habar Jeclo idinkaa iskale. Laakiin maanta waa garwaaqsanay Habar Jeclo reer nala leh inuu jiro oo ah Garxajis. Dee maantana hadday Garxajis gacanta ku galeen inaadar waanu shakhsiyan kaxmi war Garxajis reerkaa wanaajiyaan laynayo. Anigu Habar Jeclo markii nala joogtay qaylina kama yeeli jirin, maanu qali jirin, xayaadan odhan jirnay waa bareerkaa.
Intaana siin ada wata
Inaadeer ma wax tayada ha ka qaadine, inaadeer ii kaadi maqaato, inaadeer waxa tayada ha ka qaadine ji online soo ku
Raalli ahaada, warnaa muud yar gala walaalda ismaqallo.
Bal sii ninkaa.
Inaad ji online kaligaa adaa leh kaad wala adaa leh.
Anuu kelmadu baa odhanayaa inaad
Ninkaasi cid muu caayin hadhow yeynaan dhidig iyo qurun iyo meelaha laga ninkaasi si laandheeraa buu idinku laandheereeyey. Kiinii doonaa ha u jawaabo, laakiin sidaa korkaa uu ka goosanayo salaadiintiinni, dumarkiinni, dhaqankiinni. Anugu ma joogo Habar Jeclana may Habar
Dhaqan iyo salaad maan xataa salaadin maan cayn baanu.
Marka ilmaa reer si idinku laandheereeya ugu laandheereeya dee qolkan waa qalkii xildhibaanka waanad mahadsantahay kalilaan ku soco.
Kalilaan sii daawadan.
Wareedha horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Markii hore salaanta iskama rogin. Golaha waa salaamaya, jolena waa salaamaya. Horta saaxiib soo dhowow. War nimanyow, horta dhib baana haystaa. Nimanka iyagii Habar Jeclo la odhan jiray horta dhib baana haystaa. Bilaayaan faraha la galay, bilaayo bilaayadan faraha la galay waxay tahay war reerkii Habar Awal la odhan jiray un baanu mar jeegaan la samaysanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaama tagoba lugahaaba saa naloo haystaa. Horta ji online in adeer soo dhowow. Ninkii in adeerkaaya halkaa ka degay ee wixii la shidayaad arkaysay ku hadlayey ee Habar Jeclo intuu kala saaray waxa weeye laba jifo hoose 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 oo Muuse Sheekh Isxaaqa oo Muuse iyo Maxamed ahoo mataana in adeer intuu kala qaaday qeera ka dhigay cadow, cadowgii dibidda ka dhigay ee yidhi Maxamed Abukorow cadow baa idinku soo duulay, ee haddana sii kala qaadqaatay yidhi ciyaalkiina kaftankaa ka xidhina, Xirsi la soo carara. Alla warhay horta waxaan islaa ninkaasi ninkaasuu saxaya in adeerkiiya wuu u caqli celinayaa. Waxaa la yidhi caqligu waxa weeye inta yara kaa maqana walaalkaabay ku jirtaa. Waxaan islahaa ninkaa in adeerkiiya wuu waaninayaa, laakiin waxaad noo caddaysay un tabnigaa waxa weeye adeerkaa Muuse Biixi waxa weeye dhinac alle dhinacu u jeestoba loo saari la'yahay. Horta inaa in adeer wadatiin oo dhammaantiin waxaana ku wada socotaan oo caqligiinnu wada 0.5 kan uu yahay. Isma qabataan, isuma caqli celisaan, isuma hoga tusaalaysaan. War xataa halkaa waad yara khaladee kadaa ma tidhaahdaan. Ragguna waa kiis qabtaa. Bal hadda eeg, adigii baa sii ta'kiidinayo, anigii baad waxaad iisii kala qaadaysaa labadii. Bal iminka nin Habara walabaad, aniguna nin waxa weeye Muse Sheekh Isxaaqa baan ahay. Nimankaad ilaa maanta ii macaanayso ee ii kala leefleefaysaa waa ilmaadeeraday. Anigaa hadda kule wiilka Axmed Farax waa laandheere, wiilka waxa weeye Aadan Madoobe waa laandheere, wiilka waxa weeye reer Daahir waa laandheere. Intaba anigay walaaladii ku yihiin oo ilmaadeeradii ku yihiin. Laakiin inaadeer adigu waa inaad aamintaa inaad Habar Awal tahay. Dee eeg, hadda waxaad tidhi Habar Jeclo waxaan nuu haysanaa beel yaroo annaga naga mida. Inaadeer sidaa maaha.
Idinkaa waxa u haysataan sidii jeegaanta aynuu samaysanaba inaad jifo jecla ka mida aad tihiin. Tusaalaan ku siinayaa. Ninku waxa weeye marka uu waxa weeye gabadh guursado ee waxa weeye ay ciyaal u dhasho ee waxa weeye maalinta dambe uu dalaaq furo ee mid kale kee qalbigaa jaba, ama inay dharka gubto, ama inay guriga kabadhada jejebiso, ama inay dabaqaba iska tuurto, ama inay guriga dhanba dab ku qabato, ama inay dharkiisa jeexjeexdo. Waxyaabaha noocaas inaadeer dhaqankii baa idinka muuqda. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi gabadh masayrtay baa dhaqanka say shid baa ka tihiin. Wareedha salaadiintiinnii baannu la yaabannaa, idinkiinnii TikTok nala joogay ee wixii fahmayey baannu idinla yaabannaa. Inaadeer miyaydinaan reer Sheekh Isxaaq ahaynoo reer Sheekh Isxaaq dhaqan buu leeyahay u gaarahoo reer kastaaba waxa weeye sideedda reer Sheekh Isxaaq dhaqamada waa iskaga mide ayaa la odhan jiray. Inaadeer miyaydnaan reer Sheekh Isxaaq ahayn? War salaadiintiinnii baannu u haysanaa inay jifo naga mida yihiinoo sandaladii guud yihiinba oo halkaa ka garnaqaya oo xataa hadallo waxa weeye jilicsan kule waxa weeye kumaanaan qancin, kumaanaan qancin. War ma inaadeer ma waxa weeye ma Habar Jeclaa, ma sandaladii guuda reer Yoonisbaa, ma waxa weeye ma nimankii Axmed Faaraxbaa, ma nimankii reer Daahirba? Garan weyney. Wareedhe inaadeer dhaqanka noocana haddaa inaadeer sidan u xil jeceshihiin, maxaa inaadeer weygeeda u mari weydeene waxa weeye Habar Jeclo ha noolaatoon u qaadi weydeen ee aydna wax kasta noo siin weydeenba? Yaa inaadeer mid baan idiin sheegayaa, Habar Awaley mid baa ku bushaaraysanaysaan. Adiga iyo ninkan Garxajis horta inaad nosiman tihiinoo laba ninoo isaga kaayo dhow tihiin baa laqaysaan. Haddaan adiga shalay ku saaray, kanna maantaan saaraya. Waa kow. Madayn baad nagu leedahay inaadeer islaan yaroo aan qaad ka amaahanay baad waxa weeye ayaa gebigiinaba laydin moodaya reerkiinnii dhammaa. Islaan yaroo aan marduuf qaada ka amaahano lacagtii siin weynay kalarhkuunbaaba nahaysaanba. War miyaadnaan marna saarin? Miyaanaan idin saarin? Miyaanaan waxa weeye weliba ridaynoo abaalka kii ugu dambeeyey aanu ahayn? Waana idin ridaynaa inaadeer. Kursigan qasab baa kaga degaysaa inaadeer. Anaa hadda kule ji online oo may maqli aniga oo wiil Muuse Kibriya Muuse Abokor, kursigan waad ka degaysaa, anaana kaa dejinayaa. Wiilkaa Garxajisna aniga saaraya. Wax alle waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Ama inaad sida dumarkan u baroorato, ama inaad jifo yaroo iga mida noqoto, ama inaad waxa weeye ana dami Falastiini qaado, ama inaad kuma qancin shirkaa tidhaahdo, wax ka dhaxeeya inaadeer ma jiraan. Hadeeg waxaan inaadeer aad kala qaadaysidna, war inaadeer anigu nin qabiiliya baan ahay, adiguna nin qabiiliya baad isku sheegtaa ji onlineow. Anigu qabiilinimo waxaan u haystaa wiilka yare Habarawal inaanu afaara Habar Jeclo dhexdeedaa ka hadal. Reerkaagaa dee ku ekaanaysaa, reerkaaga kaa inaadeer. Eeg, anigu imika reerkaaga kuma odhan karo kani waa Ciise Muuse, kani waa Sacad Muuse, kani waa Jibriil Abokor, kani waa sidan. Inaadeer aniga waxaa damiirkaygu ima siinayo, wallay ka tahay, anaa isku xishoonayaba. Maxaa kaa galay baad iga qusaysaa? Idinkina waa isa soo dabagelaysaanoo waaba isugu markhaati furaysaanba waddadii salaadiintiinna haysaan. Warinaadeer idinkaanu idiin dulqaadanaayo waxa weeye iska jiibiyaahoo dhallinyarta halkaan iska xaraabaysanaa, mise salaadiintiinaanu u dulqaadanaa? Miyaydinaan isdhaamin? War ulahan waxa weeye isku wada mid, miyaydinaan isdhaaminba? Mid mid qabanaya iyo mid mid waxa weeye odhanaya war reerku innaga maaha ka dhac, midna xataa jirin. Inaadeer indha adkidinaa. Wareedha waxaan waa siyaasad. Inaadeer siyaasaddana labadayada nin baaba isku haynaba. Nimanka yaga halkan saaran Habar Jeclo ayayba naga dhaxaysaa. Laakiin bal waxa kala saartaan war arrimihii siyaasadda iyo arrimihii nasabada seekin khadan. Ku dhaaranaya waar walaahi oo bilaahi oo wallaahi niman Habar Awala baa tihiinoo halkaa yaalla, annaguna niman Muuse Sheekh Isxaaq qabaanoo halkaa yaalla. Nimankan Garxajis idinkaaba nooga dhow. War inaad arrintaas ma idin deeqa, ma idinku dhaartaa dee? Waay kitaab ma idin maraa waaye, mise alban baan idiin furaa in adeero waan idin diiwaangeliyaa dee? Ma idin qarameeyaa marka jifooyin Habar Jeclaa caawa ma idinku daraa? Waxa weeye Sacad Muuse intaan jifooyinkooda soo ururiyo, reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo reer Yunis iyo Biciidama ku kala dardaraadee ilaa inaadeer wax kas inaadeer.
Cali Baraa doorasho ku jira u badin adeer.
Waniinku waa ugu badan, bal qaar ka dooro gaadhayow, kuwa ugu badan baan kugu darayaa.
Qaar lagu daro, annaga ugu yar Habar Jecle.
Jibriil, Jibriilka.
Waaba kala qaybsanaynaaba lacala Habar Walay tegi waa tegi weydeen soo maa? Waaba idin kala qaybsanaynaaba inaadeer.
Boqornimaka Gabilele.
Reerkii waa kan soo qaxay laa Habara Wale Habar Jecla ka mid noqday, jifo yaroo ka mida noqdee. Waaba idinkala qaybsanaynaaba inaadeer. Sidii waxa weye casri jaahiligii reeraha meelaha laga qabqabtay cawaanta loo qaybsan jira baan idin qaybsananaa Habar Walay.
Waa haddaa waxa weeye arrimahan joojin weydaan oo nasabadiinna aamini weydaan oo inaad reernimadiinna aamini weydaan, wallaahi habeenba reer baan qaramaynayaa. Caawa G Online oo adigaa baan ku qaramaynaya, adaan kugu horraysiinayaa. War Cali Barraa baan ka dhigay G Online caawa si toosa ma leeyahay.
Wallaahi aan qaadanay.
Inaad ima diid naad cadcadaawo jilwo yaro badan yihin gaadh ayo.
Wallaahi bay ka tahay, wallaahi bay ka tahay.
Inaad mid baa haddaba idiin sheegaya wani hadalka kusoo gabagabeeya inaad nasabada iyo waxa weeye kaftanka inoo siyaasada waa siyaasad, wixii reerna waa reero. Macnaha waxaa idinku damiir xumaa inaad idinkoo reera inaa waxa weeye haddana dee inaad nasabadayda soo faragashataan oo arrimaha ayay ka sheekaysaan waa khalad inaadeer.
Mustafa waa garac. Dhowsaa wuxuu sii galay qolkiisu leeyahay tuur ma garaad. You know,
No, ma tuurayo, ma tuurayo, inaadeer, ma tuurayo.
Gaar hay balaari Sultan, gaar hay balaari. Hadalkana soo kufay Sultan.
Joka waxa ka dhacda.
Inaad
Saaxiibka weeyaan.
Waa kuu soo kufiyey inaad ku dheeraan maayo anigu intaa muhiimaddoon baan kuu sheegaya soo kufiyeyba iyo soo kufiyeyba.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inaad arkililaayanow hortiyun baad ii caddaysay weli inaad qirsan tahay adiguna habar jeclaa inaad qayb ka mid a beelweynta Subeera walaad. Anigu aaminsanay. Anigu maba qababa nin habar jecla inuga beeri karaaba. Ma nin baa xoolihiisu tagayo? Anigu habar jeclo waxaan u arkaa xoolo nin Subeera wali leeyahay. Ma run baan isku sheegnaa mise been? TikTokina joognaa soo maa? Beelweynta habar jecliya ka mas-uula. Subeera walma ka mas-uula TikTok dhexdiisa. Dalkiiya ka mas-uula. Shalay toole haddii aad leedahay anigaa habar jeclaayo laandheeraa oo bannaanka diga, war shalay toole maxaad wuxu noqon weyda adigu? Saddex nin oo adeeradaaya markaan taariikhdii horeba xataa tagno, Duba Cali Yar yuuha, Axmed Keysi yuuha, Michael Maryama yuuha, nin Subeer Awala oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo Bakr Jibriil oo reer Baalaa baa u talin iyagu ka waaweyn. Waxaad ogataa mar walba ninka xoolaha iska leh waa raacaa, mana jecle xoolihiisu inay cid kala raacdo. Anigu maanta Garxajis habar jeclo waxaan ku haystaa, war habar jeclo niyo aniga waa qayb iga mida, waa jufo aniga iga mida niyo. Xoolaan gashaday, dhaqaalaan gashaday. Waad garanaysaa maamaha dumaraad keento tii dumarkaan kaa jarayaa kiliglaayano. Iminka habar jeclo anigu waxaan isku fahmi laanay, nin baa wuxuu guursaday baa layidhi islaan armala oo toddoba carruura leh. Haddaba waa toddoba carruuray lahayd. Gurigii baanu tagnay, gurigii baa odayga seexday, mid kab ka jara, mid ma garanaysaa odayga ma garanaysaa kala baxa, maxaa la dhahdaa isha kabaha kala baxsada, mid bakoorada kala baxsada. Habar jecladii anigu marka hore iyagoo midaan islaan toddoba carruuroo dhashay aan gurigeeda aanu tagnay, toddobadii carruuroonu fahmi laanayba, mid leetarkii sigaarka nagala carara, mid kabii la baxsada, mar ma Axmed Faarixi baa naga cararaya, ma Muuse Abukarki baa naga cararay, waabanu garan laanayba. Waxaanu rabnaa carruurtii yararee shalay tolaanu hooyadood u tagnay inaanu isku soo ururno, meel keenno, ilaa adeer baanu nahay. Baasha horta waa inaad fahantaan. Haddaad aragtid rag Subeera wala oo bannaankaa taagan oo le war habar jeclo, war habar jeclo nagama bixi karto, dee war raggana shalay anigu aan lahaa muuramanibaa addoonkiisu ka baxsadaa ninka la idhahdo kalilaayano. Markaad leedahay war habar jeclo, habara walba anigu jufooyinkeedaan kusoo birbirsanay aynu soo midhaysana, horta ma islaagni? Ilaahay mayna samayba. Bal haddaa idhaa ka waran Geri Koombe, Isaaq baa Geri Koombe ku biiray, dadku ma naga dhegeysanayaan mise waxa lanaga Geri Koombe Isaaq kusoo biiray? Ma waxaa lanaga dhegeysanaya Isaaq baa Geri Koombe jufo ka mid ah oo aabbayoonis ama reer Maxamuuda, mise waxaa lanaga aqbalayaa Geri Koombe ama habar jecla galay ama Garxajis galay ama galay Ayuub ama jecla galay? Taa waa lanaga aqbalaya. Yes, waa Geri Koombe iyo Isaaq maba siminba, isku furan maaha. Anigu habar jecla waxaa isticmaalay warniyo anigu addoontii aan lahaan jiray weli xoroobin. Reer dhan oo sheekhay shariif leh oo habar jeclaa weli mabaan xoreynba. Ninkii la odhanayey Bilaal, Ilaahay raalliga ka ahaade, baa maalintii la soo xoreeyey, maalin kadib baa Abubakar Sadiiq bay kelmad isku celinayaan. Bilaal baa odhanaya, wuxuu odhanayaa maadaama Nebi Maxamed alai slat slam uu dhintay, Madiina waan ka haajiraya. Soo odhanaya may, masaajidka nebigaa joogaysa, kama haajiraysid. Wuxuu ku odhanaya haddaad ii xoraysay Ilaahay dartii, magaalada waan ka baxaya, haddaad se ii xoraysay inaad i addoonsatay, magaalada waan ku joogaya. Soo odhanaya waxaan kuu xoreeyey Ilaahay dartii. Haddee anigu habar jeclay weli baana xoreynba, sidii markaa Garxajis ugu tegi karaa reer anigu dhan aan leeyahay oon dhaqaalo gashaday? Dee waa halkii gaasirade. Nin baa waxaa la yidhi berri gabadh ilkala buumii ka keen, horta gabadh ilkala buumii ka keena suu magaalo keenay.
Siguri makhaayadda ka shaqayso. Odaygii magaalada inanta keenay ee adeerka u ahaa baa nin baa wuxuu nihi gabadhaas ilkaha la haddaad bal nin ilka u gelisid ruuxdeeda ka war. Gabadh dheeroo cad bay ahayd. Gabadhii baa lasoo qaxeeyo, ilkaa loo geeyey, Cadan baa la geeyey, ilkaa loo soo geliyey. Gabadhii baa timid, timid maqaaxidii timid bay gabadha caddaatay. Nin baaba guursaday. Habeenkii arooskeeda baa ninkii soo duldegay. Saalil war gabadhin iyo tolkeed bay raacday. Suuri gartayna sawinaa loo geysan jiray. Anigu habar jecla intaanu qurxinay oo dad ka dhignay oon madaxweyne ka dhignay oo markaygan qudhiniyo oo ku qasbantiin ilaa hadda maanu fasixinba, fasix maynana. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi kaha soo maaha kahana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanu xisbi iska daay urur noqonayniyo. Markaan leedahay Muuse Biixi baanu qasab kaga ridinaana, dee adiga kaliilaayana waxaaba dhibku haystaba adigoo Hargeysa u jira ama magaranaysaa caasimadii u jira intaasoo kilomitir, Buqdharkayn baa kaaga dhow haddii xiniyo kugu jiraan. Kaliiglaayaan soo qabo, Sultan, kaliiglaayaan soo qabo. Kaliiglaayaan markaad leedahay xiniyo awood iyo xoog baan isbedayaa, waar inaad halkan Buqdharkayn baa taalaynaada Balidoogla inaad halkan jira maxaa kaagu dhici weydi? Fardalaayaa maanta la isku haysaniyo oo rag lagu leynaya habar jeclaa ma ka hadashay? Kama hadli kartid. Anigu waxaan ku arkay inaad Ilaahayow kaylaagna iga qabo, kawina igu soo daa, keer iga qabo, kawina igu soo daa. Anigu markaan ahay niyo sbeera wal, anigu waxaan qabaa niyo habar jecloo dhammayn anigu mas-uul ka ahayba. Ilaahay ka sugaanaa ka mas-uulaba tii hore iyo tanba. Hadday noqoto doorashadan markaad leedahay Muuse Biixi Cabdi waa ridinaa, waana la dagaalamana, war madoon iyo habar jeclaa baa leedahay awooddan xageed ka ilaa Isaaq way is yaqaanaane. Mar baan magac kuu bixinay, waxaan ku derbi Isaaq ma naxariis iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamaan kugu lahay. Waxaanu maqalnay habar jecla ammaantii ka ammaantii jecel, xataa kooda waa haddii la ammaano dagaalka horuu ka gala. Waan idin hubaynay, wax walba waan idin siinay, ilaa hadda u dhaqaaqi leedin saa leed Hargeysaanu maraynay. Muuse Bixi baan dalka ka soo qabanayo, cagahaanu ka jibinanayo, kursigaanu ka ridinay. Xaashaa lilah. Habar jeclo iyo amarkii Subeer wal bixiyaan ma ku shaqaynayaan amarka wallahi inaanu jirin. Maxaa ku cadaynaysa? Waxaa ku cadaynaysa 1994, 1993, waxaa ku cadaynaysa 2012. Shalay bay ahayd markii uu Siiraayey madaxweyne ahaa ee kal shaalaniyo la soo geliyay dad wax iska celinaysa ood xiniya leedahay. Ciidankii kuu soo gurmuday ahaa wuxuu ahaa ninka la dhahaa Jirif buu ahaa oo welibana tulkii wata Subeer wala. Marka Subeer wala laga dego reer Xareed buu watay iyo reer Dalal buu watay. Iskaba daaba Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iskaba daaba bubuu hadla galay. Siiraay muxuu uga jawaabay? Waa raggaan la doondoonan jirin baad nagu doondoonatay, raggan garan maysaan ilaa waa raggaanu hal mar wax ka ridnay. Anu galbeed baanu ka nimido, wallahi inaana xataa cabsida rasaastan iyo cabsidan waxaan naguma jirtaba. Waa ninku markay indhuhu casaadaan ee indhuhu akhtar noqdaan, xabadan iyo rasaastan iyo waxaan waxba maba arkaba. Laakiin inan yaroo gaajoonayo bari joogo waxaan u arkaa in xabadda rasaasta iyo naftiisa same shit yihiinba xaggayga. Jiirka Soomaaliya sunta lagu tijaabiyey jiirka kaliilaayanu way jiirku dhiiggiisu waa O plus. Afrikaanka dhan iyo dadka Eeshiyaanka badankooda dhiigoodu waa O plus. Dhiigga dadku way isku dhow yihiin 90%. Dawada jiirka lagu tijaabiyo ayaa bini'aadamkana lagu tijaabiya. Haddii dawadaasi jiirka disho, bini'aadanka Ilaahay abuuray way dilaysa dawada ee maxaa la dhahdaa suntaas. Haddiise normaal ay tahay dadka waa lagu mudi karaa. Habar jeclo sida jiirkaanu isticmaalaniyo haddaa runta ku caddaynaya sida jiirka maaragtay baanu tijaabinaniyo. Kolbeer badii soo baxda, rasaasii soo baxda, bariiskii soo baxda, baastadii soo baxday, kalluunkii soo baxda, wax kasta dabadaasaa lagu gelinaaniyo. Sababtoo ah dee Ilaahay baa habar jecla ka dhigayba, waana addoomo ay leeyihiin bilweynta Subeerwal. Waayo afxumada iyo dagaalka malaa bishii ugu dambeysay lahaa suldaan baa hadlay oo boqor baa hadlay, kama soo hadal, ma aflagaadin, qol kama soo furan. Laakiin kaliilaayaan baan arkay, gaadh hayaan arkay, nin kastoo habar jeclaa waan arkay. Waanu ka soconnaa, waanu ka soconnaa, waanu ka soconnaa every fucking day. Xataa waxaad garanaya dumar caydaan, laakiin dumarka haddad caydaan iyo haddii kaleba waxaa laga yaabaa inaanaanu gabadh habar jeclaa ama gabadh ka reer Sheekh Isxaaq inaanaanu caayinba. Intaad raadinaysaana wax kale maaha, waa cod inaad hoos dhigataan tiradan waxaan u baahnay nin habara wala habar jeclaa caaya. War anu haddaan habar jeclaa caayana cod uguma baahnin, anaa hadda ku caddaynaya.
Waayo waxaan aaminsanahay anigu Habar Jeclo iyo Garxaajis oo xataa iskuma tegiba, wallahi inaanay jeexigaga dhacayn. Waayo Garxaajisna Sacad Musaa ku filanba, kana badanaan aaminsanay anugu. Cabdillah Sacaad iyo Cabdiraxmaan Sacad Ciidagalay ka badan yihin. Isxaaq Sacad oo Cabdillah Abubakar iyo Xuseen Abubakar iyo Jibriil Abubakar isku jiraan Habar Yunis bay ka badan yihin. Ciise Muuse waxay ka badan yihin. Ciise Muuse oo dhan waxay ka badan yihin saddexda saddex Habar Jeclo. Reerka yidhaahdo Muuse Sheekh Isxaaq, Cimraan, Sambuur. Haddii laga tegi waayo Sambuurna waxaan ku beegayaa Celi Muuse, Afgaab Muusena waxaan ku beegayaa reerka la yidhaahdo Cimraan. Anigu sideed nin oo walaala oo halkaa taagan baan dalka anigu ku maamulayay 9 sannadood, 9 years, 7 years. Ciidanka dalka yaa ugu badan? Maalin walba maxaa soo tirahdaan? Gabadha ciidanka laga keeno. Ciidamadu waxay joogaan oog bay joogaan. Haddaad awood leedin, maxaa one day ciidamada qaranka ee Habar Jeclay ku jira ciidamada qaranka maxay idinku hilin waayeen? Soo amar ma qaataan? Halkaa waxaa kaaga cad nin kastoo Habar Jeclaa inuu amarka ka qaato nin Subeerawala ee aanu ka qaadanayn amar nin haybtiisa. Aniguna markaan ahay nin Subeerawala, adigu waxaa tahay nin Habar Jeclaa, waxaanaan ahay anigu aabbaha, adigu inankii garaabaad ee welibana islaantii carmalka ay dhashay ee welibana islaantaan dumaalay. Carruurtaydana ma jecli in aabba kale madaxa u salaaxo. Sidee carruurtii yarada Habar Jeclaan guriga kaga imid, sidee Garxajisi u daba mari karaaniyo? Ma ogolaanaya aniyo waa caqligiina waa may, ma ogolaanaya anigu, xaasha lilah. Habar Jeclana waxaa leeyahay waa digniintii ugu dambeysay. Haddii afxumada iyo dhaqan xumada iyo qaylada inta aad joojin weydaan, anigu niyow codkiina gacantaasaan ku haystaa, caydina gacantaasaan ku haystaa niyow. Codkii gacantaasaan ku haystaa midigta, caydiina gacantaa bidix baan ku haystaa.
Soo ku filan dheer, soo ku fi
Inaad rabyo waa soo kufinaya kiliglaayano sultan. Waxaan ku soo kufinayaa wallahi inaanu kaa soo baxayn. Garxaajisna waxaan leeyahay, Garxaajisna waxay naga dhexeeyey siyaasad. Haddii saad qayb ka mid a Habar Jecla gacanta ku dhigteen oo reerka noo dhaqaalay way naga dhexeeyeen. Reerka berriba waa noo soo laabanayaane, intaad naga haysaan reerka dhaqaaleeya oo reerka u roonaada oo reerka magra waroog salaami kaglaayaalo telefoonka nugi dambe saaxib.
War keligow intaanad qaadan
Intaa yaraan qaato, intaa yaraan qaato.
waa ku siinayaa Laandheer, waa ku siinayaa. Aniga lafteeda waa isku ixtiraamaya. Qaado walaal, sii daa.
Taniyo muxuu dhigay laakiin wana weye.
Ah, maye, mobilkayga dhacayuu ku yidhi.
Mobile ma dhacay. Horta waa ka dabageynaya, waa ka dabageynaya. Aniga beer Aniga beerkay madow.
Waar miyaad Ilaahay ka xishoonaya?
War waxaa ma qoree, wallay ka tahay, wallay ka tahay, waxaa ma qoree.
War gobonimo maaha.
Iyo
War sharaf maaha.
War dee meed sandalada booskeedii inoo haynta, adigu halkaa iska fadhide. Sandaladii reer hayn.
Sultan, ha, Guurka
Inaadan waa ka dabageynaya dee, ii gala dee, ii galay oo soo kufinayaabe. In yar buu odhanaya.
Waan kuugu diray weliba gacantana waan kuugu diray.
Haa.
Inaad laakiin aad hagu fogaanin qodha xerada.
Ha, war horta ninkii John waa digay. Waryaadheen, war waxaan yahay haraggeedii iga celiya baan ilaa maanta oo dhan lahaa. Bal ilma adeerayaal, islaam baa waxaa la yidhi, horta intaa yaraan si araartay waxaan ka jarayaa mahmaahdii yareeda dumarka. Islaam baa waxaa la yidhi, iyadoo markii hore waxaa ku xumayd oo habeen kasta indhacasaad qaadi jirtay, ayaa habeenkii dambe odaygii xiniyaa ku dhegtay. Markaasay baa qabata, markaasay jiido la fadhiisata. Markaasuu yidhi, naa heblaayo, naa awalba waad ka caban jirtaa, ha isku dheeray markii hore naftu ku haysee. Warkiina aamina, waxa weeye dadkiina aamina, warnasabadiina aamina. Idinkiiba haddana waxa weeye weli soo taagan. Horta baa kuu sheegaya, waxaad ka hadashay waxa weeye yaraan iyo waxa weeye Habar Jecla xaggay xukuntaa iyo maxay go'aamisaa. In adeer, adigoo maanta Habara wala oo madaxweynaha, ninkaad amarkiisa qaadatay ee waxa weeye kugu yidhi amar waa qaadasha, horta waa wiil jeclaa. Doorashadana qabo Muuse Biixiyow, ama afka taag ama futada taag ama waxa weeye halkan waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye marba dhinac waxa weeye eego juudaanku aa kugu kaco, doorashada waad dhigaysaa. Ninka kugu yidhi horta waa Habar Jeclo. Anigu adigoo madaxweynaha baan ku maamulaa. Inaad xoolahaygii iska tahay adigoo madaxweynaha ayaan ku sugan kugu maamulaa. Waxaan kuu yeedhiya inaad qaadataa Habar Walaa John Lenow, waanaad horta midhaa laqadaa. Wiilkaasaan ahay anigu, waa kow. Wiilka aad halkan kaga barooranaysid hoogayo ba'ayda ka haysid baan ahay anigu. Bal haddaan wax dheer igu ool oo waxa weeye saddexadille aanan ahayn oo waxaanaan kaala tegayo boogayo ba'ayda aad lahayn, maxaa la calacalaysaan?
Kalena waa kuu sheegaya dagaaliyo waxaasaad ka sheekaysa. Waniyow, raggu waa islaayaa, rag baa adduunkan ku nooloo raggu inaad waxa weeye intaaba waa islaynayaan. Bal hadda eega, bal Habar Awalay, anigu wiil Habar Jeclaa baan aho, maalin kasta waan dagaalamaa, ama aniga ha lay dilo ama waxaan dilo, adduunkan rag baa ku hirdamaya. Laakiin weligii maqashay habar walba halkaa ku dagaalamaysa? Waa noo. Haddii waxa weeye laba gabdhood isku kaa horlaayaan, waxaa la odhanayaa war cawrada inaga kala qabto, inaga astura, timahuunba isjiidanayaan. Adigu inaadeer dumar baa tahay dee, ma dagaal adigu ma dagaalami kartaa? Cid ma iska celin kartaa? Cadow ma isaragtaan? Gabadh yar oo xinaysanaysa oo halkaa noo fadhida oo sharaftayadiiya oo waxa weeye toddobadii reer Sheekh Isaaq ilaalinayaan baa tahay in adeer. Eg, waa inaa horta midha aamintaan. Waxaan aad la cabsida la bururinaysidna anigu waan kuuga Habar Awalay, anigu nin idin og oo waxa weeye siriya caad idiin yaqaana oo halkaa maqanaysaan og baan ahay anigu. Habar Awalay, diinku berigii hore bilaa qolof buu ahaa, quraanjadaa ka dhaansan jirtay, waxa weeye ma garanaysaa, shimbirahaa ka dhaansan jiray, dirxiga yar soconayabaa iska darsan jiray, hilib hilib halkaa yaalla oo bisil buu ahaa. Ilaahay markii dambe qolof buu sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Awal waxa weeye qoloftan ku dahaadhan ee futadooda ilaalinaysa inaan ahay. Diinkaasaa tahay inaadeer bilaa qolof tahay, cadka halkaa yaalla cawradaabaa tahay inaadeer. Mana jiro nin waxa weeye u dulqaadanaya in sharaftiisa lagu hor cuno oo lagu hor kufsado inaadeer. Wallay ka taasaan anigu ku aqaanaa. Waa kow. Waxaan aad la calaacalaysid ee hoogayda la haysidna inaadeer anaga kuu sheegaya. Hadda waxaad tidhi waxa weeye sidaannu idiin ammaanaynay, sidaannu u lahayn derbi Isaaq, sidaannu waxa weeye waryaa, war gabadhaa ninkeeda ammaantaniyow, ma gabadhaydaa tahay adigu markaa? Ma gabadh baa tahay markaadna ammaanaysid? Xaqa baad u leedahay dee inaadna ammaantid, waayo inaad dumar baa tahay, dumarkuna waxun bay ammaanaan, raggay ammaanaan. Eeg, waa inaad horta waxyaabaha kugu soo noqon niyow inaadeer Habara Walay, dhammaantiin wada agnaan baa tihiin. Anigu waan garan waaya waxa idinka khaldan, hadallada idinku soo noqonaya, hadallada lidka idinku ah, hadallada waxa weeye isku tooganaysaan yaqaan waana agnaan, wada agnaaniin baa tihiin. Annagii baad waxaad ku leedahay waan idin ammaani jiray, ammaantii baa idinka tartay. Waryaa, waxyaabihii dumarku ku hadli jireen gabadh masayrtay baan mar hore idinku misaala anigu. Eega, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, bartaa waxaan ka caddaynayaa, war Habara Walay, haddaaba aaminteen inaad waxa weeye dumarkayagii tihiin oo aad masayraysaan oo aad derbiyadii jajabinaysaan oo aad waxa weeye dharkii jeexjeexaysaan oo aad waxa weeye inaad reer naga mida aad tihiin aaminteen, war wallaahi waan idin furay, saddex dalaaqo baan idin furay. War ugu dhaartay, weli waan idinku dhaaranayaa.
Bal ka
Inaadeer wallay ka tiikaadi, saddex baan isu raacinayaa, saddex baan isu raacinayaa. Inaadeer waxa weeye gabadhu hadday gurigeeda ilaashan weydo, war waxaan kuhi inta la furo ayaa waxa weeye ma garanaysaa mid kale laga doontaa. Weliba saddex baan isu raacinayaa Habar Awal caawa. Habara Waleey, waxa intaa dhaareega tahay, waxa intaa saddex dalaaqadood iga yihiin inaan waxa weeye idin furay haddaannu Habar Jeclanahay. In badan baad waxa weeye marwe suuban oo camalsan oo waxa weeye noo roon oo na dhaqaalaysa oo unsiga iyo fooxa noo shida oo na koolkoolisa ahaydeen, laakiinse waa raabuqdeen, waa gabowdeen. Waannu idin furray adeer, saddex baannu idinku furray, weliba aan rajactu lahayn, si toosa, xataa rajactu ma leh. Cirka aadaya, dabaq iska tuurta ah, isdildishe ah, sidii gabadhii geed fuushe ah. Habar Jeclay, ma naga tagteen tidhiya? Adeerow, waxa weeye waa furantihiiniyow. Arsaq yaa fataax qaada haddaad doontaan, waxa weeye ma jeerteen u taga haddaad doontaan, reere kale iska dhiiba. Run baan idiin sheegaya anugu. Halkanna waxaa ka leedihiin wallaahi kaah wuu dhacayaa, wallaahi sida ma sama. War in adeer ninka idinkaga qaylisiiye weeye Maxamuud Xaashi baa in adeer qalbadu idinka jaban tahay iyo waxa weeye Xirsi. Laakiin in adeer Habar Awal maahe, waa laandheerayaal Habar Jeclaa. Midhaa waa inaad laqdaan diinka diin yow yara bilaa qoloftaahe aan intaasoo dhan futadiisa ilaalinaya. Habara Waley, inaadeer ciddii idinka dhaansanaysa iyo ciddii waxa weeye idin aroosaysa iyo ciddii aakhire idinka xidhaysaba idinka idiin taallaa. Anagu idin dhignay waxa weeye reerkiinna aamina. Midna waan idiin sheegayaa, haddaa idinku iska dhaadhiciseen addoon iyo waxaa, war anigu run baan idiin sheegayaa, waxa weye marwadeydii baan idiin aqaana oo aan furay, marwo aan furay oo camal xumaatay oo basari noqotay oo waxa weeye aan saddexdeedii dalaaqo furay oo beri qabi jiray baan idiin aqaanaa. Run baan idiin sheegayaa.
Waa inaa midhaa laabta ku haysataan. Habar Jeclana waxba ha leefleefina ina adeer. Hadda eeg, waa inaa fooxiin yara iska qaadataan, waa inaa unsigiin yara iska shidataan, waa inaa waxa weeye ma garanaysaa halkiin yara bidixda ka laafiyootaan, waa inaa caddaan iyo halkii yarayd iyo abaarsa u dhaxaysaan, waa inaa waxa weeye halkaa marba saataadaan. Ruux ruux ruux, kow, laba, one two one two, intaasaa isu dhinac gashaan laba
Waa dhamaysan.
Intaa labada salsaa marba mid u waxa weeye ma garanaysaa u qaadaan, waa inaa waxa weeye laamiyada saa u martaan. Midna waan idin sheegaya, war Hargeysana haytarkayga ku jooga inaadeer noo kaadin intaa irnaanede.
Halo, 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 waxaad ii sheegtaa doorashadii gormay dhacaysaa?
Waa bal waa ka bedelo saar.
Maxaa Muuse Biixiba juudaan baa ku dhacay baa la yidhi, gurigu ku xidhay, maxaa doorashaa?
Ayna celiya haddaba caadi. Waryaadhahen, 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 waa Farxaan soo
Waar arrimihii siyaasadda aan galaynaa dadka noga no Kulmiye ma noqdaa dee.
Bal yar yar.
Sida.
Ciidanka qaranka. Ninka dambiilaha ciidanka qaranka laayama wax laayay weligii waxa uu ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiil labadooduba, waana laga daba tegay lagu heli maayo.
Ka Qaatana ku dar, ka qaatana madaxweyne waa dambiile dhe, ka qaatana.
Lagu heli maayo dowladda joogta.
Waar waa islaamay.
Lagu gaari maayo.
War waa kaa qaadneen Arbulxan, soo dhowow.
Ciidanka qaranka.
Waa dhowey inaad wada caytamaysay, wada caytamayseenoo waad faanayseenoo halkanaad dee magaaladaas sacabka isla dhacayseenoo waan yaababeen adeer, ma garateen?
Waxaa laba nin baa wada hadlo, way dhammaatee, ma yar dhegaysanaa khudbadan?
Dee me way dhamaatay, laakiin dee iska sheekaysanahay inu adeeryaal.
Waxaa kaa raacay dee waad ka dabageyn kartaa walaal, dee wax kaa raacay.
May wallahi waxay iyo raacitaanka yani dee hadalka yani
Siida siida Bulxan oo hadda wax kaa raacana xataa laftigeeda.
Waa ha waa caadi. Kolley ninkii hore maaha, laakiin sida caadiga dee hadaladii meesha ka socday dee la isweydaarsanayay haddaan ku darsado, horta kolley waxaan maqlayay dee inaad iri faan aad faanayseen
Afka cunaya, afka cunaya. Bulxanow, Bulxanow, bal
Inaad odhanaya waxaan odhanayo.
Laandheer, dhegeyso.
May dhegeyso, inaad waxaan odhanayo waan odhanayo, ma garateen?
Bulxanow, One minute walaal.
Waa ninka hiidkaa soo gaadhay hadalka si Mustafa niyow Hadalka si laa dheeray ninka.
Ku laandheeraysa mataqaanaa. Markay hadal yidhaahdaanna waaban kaa tuurayaa ku laandheera Bulxanow walaal. Kun baakhirow dirtay badaa dhalay kaligii laayaan iyo gadhay iyo Farxaan. Araakhirow dirtay isbaaysigan.
Mustafaw, ninka hadalka sii. Sharciga hiid sharciga Sharciga hiidka waxba kama taqaanini, ninka hadalka sii.
Aad iyo aad. Meel hadlaya, waan hadlaya. War aniga hiidma gaadho, anuu dhegeysan adeer, hiidma gaadho oo anuu wareeri, laakiin dee kaftankii meesha ka socday un baan ana ku darsanayaa. Qodobka fahan, ma fahantay?
Waa faallo dee Bulxanow xataa waa faallo.
Faallada unbaa dhinacayga ka gelayaa.
Aa, waa faalle sii daa.
Marka horta kolley raggu inuu kaftamo oo magaranaysa laisku faano dee kolley waa wax meesha yaalla, laakiin inaad miduma qaadan waaye Habar Jeclo oo tirakoobkeedii 200,000 noqday iyo Habar Awal oo 340,000 maanta miiska saaray. Eeg hadda oo Boqor Buurmadow oo boqorkii niya oo sheegay oo intaas oo nin oo Habar Jeclo ah oo social media leey cadaymihii oo dhan saa yacni gidaar kasta ula taagan yihiin oo Somaliland tirakoobkii oo dhan reerihii oo dhan liiskoodii la wada hayo. Dee inaad horta dee ninka Habar Jeclo inuu nin Habar Awal horta laandheero sheegto, taasi waa khalad baan u arkaa. Waa kow. Somaliland reer kasta maanta codkay bixinayaan iyo deegaanadoodii iyo tiradoodii miiska saaran, ma fahantay? Anigu weliba Hargeysa joogay, xogtan waan hayaa, waxaana kula hadlayaa been ma aha. Dee kolley markaa ninka Ilaahay dee laandheere ka dhigay waa kaa Ilaahay tirada siiyey, ma fahantay? Habar Jeclaa Muuse Biixi ridaysana niyoonu taama aaminsanay. Kursiga horta Ilaahay baa bixiya. Dee kursigan hadduu Ilaahay bixiyo, kii dee Ilaahay qurba horta meeshaa imanaya, ma fahantay? Waxaanan aaminsanahay ninka Muuse reerka Somaliland maanta ugu tirada badan leh buu horta ka dhashay, ma fahantay? Muuse Habar Awalo hadduu codka uu ka helo Somaliland kale in yaroo noqon baabuu uga baahan yahay, waa xaqiiq, faanna ma aha. Marka dee kolley cayidaa iyadu meesha socotay taas way iga madax bannaan tahay.
Sida aan aaminsanahay iyo horta anu dhexdhexaad baan ahay, laakiin sida aan aaminsanahay Muuse inuu soo laabtona wax dhici karaa. Markii aan tirada reerkiisa aan ka yaabay, aniga oo nin Habar Awali xitaa maalin dhowd aan ogaadayba, ma fahantay? Marka dee waxaan leeyahay Habar Jecloy, xisbigii Kulmiye horta idinkaa lahaan jiray. Muuse waa ninka laagga idinkaga saaray. Eg, Muuse Biixi waa ninkaa Habar Jeclo xisbigii iyagu lahaayeen laagka kaga saaray. Horta kalaandheeri waa ka ah ee maanta isagu u hadhay ee weliba markii labaad iska soo sharaxay. Eg, meheradaadii baa inta lagaa qaaday baa niyu laag lagaga saaray. Eg, markaasaa weliba lagu ceshaday. Ha, markaa waa dow dee inaad xisbigaa Garxajis horta aad maanta magan u noqoto. Eg, maanta horta nin magana baate, nin meel haysta ma tihid, ma fahanti? Garxajis oo adduunka isugu necbaydeen baad maanta hoos fadhiisatay ood xabadda idinka dhexaysay. Eeg hadda, ma fahanti? Dan baa kuu geysay, waayo xisbigii adu aad lahayd baa xoog iyo awood lagaaga qaaday. Haa, Garxajis iyo Habar Jeclo weligood ma heshin, laakiin maanta Habar Awal baa heshiisiisay. Halkaa waxaad ka arkaysaa awoodda beesha Subeer Awal. Haa, ma fahamtay? Garxajis iyo maanta Habar Jeclo waxay u midoobeen waa Habar Awal kursiga ha laga tuuro, wax kale maaha. Laakiin adoo Habar Jeclo bannaankaa keligaa taagan, Habar Awal kursi kamana tuuri kartid mana aanad adu saarin. Anuu taan aaminsanaya Muuse Biixi Somaliland oo dhan baa dooratay. Somaliland intay ka tira laagtahay baa Muuse Biixi dooratay oo reerkiisa Habar Awal ugu badan yihiin. Maantana waxaan aaminsanahay Habar Awal cod ka wicisun baa Muuse Biixi ka qaadi karta kursiga iyo dee taylaha iyo qoraala. Marka waxaa leenahay Habar Jeclay, faankan faraha badan la ilmaadeeraya naga daaya, ma garateen? Muusena waa dee kolley hadduu Ilaahay kursiga u qoray waa soo laabanayaa. Qaar baa halka kusoo qoray bulxaniidkaa gaadhay. May wallahi ina imu gaadhin inaan soo kor meeshaa soo korno hadalka ku darsado anuu baa iska jeclaaday, ma garateen? Marka de kolley waan idiin muudkan idiin gelayaa, idinkana sii daaya bal waxaad haysaan.
Waa suldaan dee kolle waa waxaan u malayaa odag waa iidka waxaynu ka dhigaynaa si kale u dhigaynaa, waxaynu ka dhigaynaa falaaqeyn baynu ka dhigaynaa halkaa igu yeeri jira adigu ninkii horaa magaraysaa.
Marka waa isu kii tegaysaan miya?
May waa Waxaas waa ceebe.
Falaqad waa isugu tegisi leyne.
Eniw gaarhayo walaal, waxaad ii sheegtaa kelmaduu Bulxa sheegay magaceeda, kelmadii baan fahmi waayay, fahamsi walaal.
Malaag.
Maxay ahayd markaa?
Ah, reer galbeedka isticmaale waa kubadda iisoo laag meel lagu dhahin weligaa meel Ware laadkay laagga dhahaane war wax yar u kaadi, waxyaaba badan ba bedelan.
Laag. Haa, su'aal idinku soo laaday ma